Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. 16-ka Nofembar 2023-ka, qodobo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijkan Duni Xora la dhaho inaan idinkula wadaago oo aanu ku fiirino isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Furimaha dagaalka dhinaca markay noqoto, xasuuqa Israel Gaza ka wado, isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine dagaalka ku dhex maraya, isagana qayb ayuu nooga ahaan doonaa. Aragtidiinana qaybaha kala duwan ayaad noogu reebi karaysaan. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Asxaabta nagala socota Crypto Somali Media One Facebook, derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Akhyaarta, derbigaas aan sii jarno maalmaha soo socda. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Dhinaca Telegramka ayaana muuqaalada ugu muhiimsan ee aynan awoodin inaan halkan idinkula wadaagno aan idinkugu soo bandhigi doona. Madaxweyne Xi Jinping haddaanu dhinaciisa fiirino, isagana uu taagan yahay in xiriirkeenu mid wanaagsan uu noqdo waxaa ka horeysa xanuunka inaanu tartanno, inaanu joojino, islamarkaana midkeen midka kale uu il gaara isaga u haya, isaga oo ka fiirinaya qeybta dambe inuu lugooyo guulaha kaas uu gaarayo. Inta warbixintaan noo aqrin, bal aanu dhegaysano codka dhinaca markay noqoto madaxweyne Xi Jinping iyo aragtidiisa garabka dhinaca markay noqoto China, sida ay Maraykanka u arkaan hadda xaalka taagan.
The U.S. relationship has never been smooth sailing over the past 50 years or more, and it always faces problems of one kind or another. Yet it has kept moving forward amid twists and turns. For two large countries like China and the United States, turning their back on each other is not an option. It is unrealistic for one side to remodel the other, and conflict and confrontation has unbearable consequences for both sides.
In midkeen midka kale qaybta dambe ee dhabarka uu jeediyo, islamarkaana aan tartan markay noqotona midkeen midka kale uu la galo, waa dhibaato iyo ammaan xumo dunidana waa soo kordhinay. Inaan inagu isku dheganaanane wax horumaroo lagu gaarayo maleh. Marka midkaan horumar gaaro, kan kale horumar ayay u tahay oo waxa uu soo hiigsanaa in kii kale meesha uu gaaray uu soo gaaro. Taas ayaana dunida u wanaagsan. Laakiin haddii la yiraahdo, waxay noqon karaysaa in kaan midkaanba midka kale uu wax ku adkeeyo, inagiina ay noo noqoto inaan cagta wax ka dayso hayno oo aynan ku farxin kan kale guushiisa. Taasi ammaan iyo wax wanaagsan ma kasoo kordhinayaan dunida, ayuu taagan yahay. Waxayna u baahan tahay in garabyadeennu marka koowaad aanu ka bilowno waaqaca dhabta ah ee istixgelinta iyo aynan wax isu yeerin, oo midkaan midka kale uusan dhihin "Anigu saanaan waxu rabaa ee haddaadan sidan usoo raacin waa inoo dhimbil." Tan ayaad moodaa madaxweyne Xi Jinping isbaysigan APEC la yiraahdo oo iminka ay ku kulmayaan madaxweyne Joe Biden iyo Xi Jinping in mid isagana sii jiritaankiisu ay sii adkaanaysa inay tahay, maadaama aragtidii kala duwaneed ee dhinaca markay noqoto isbaysigan oo dhinacyo kala duwan isaguna ka imaada, midba midka kale uusan la haynin. Hadda iyagoo is hor fadhiyana Xi Jinping iyo Joe Biden, Xi Jinping taagan yahay intaan midkeen midka kale dhabarka ka juqaynayno, iskuna dhegannahay, kuna farxaynin mid horumarka uu gaaro si kan kale uu usoo hiigsado, isku aragti waaqaca dhul ma nihin. Taasna horumar ma lagu gaari doono, dunidana dhibaato le usii horseedaysaa. Waa una aragtida dhinaca markay noqoto Xi Jinping iyo oda Biden. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qaybo kala duwan aan kusoo qaadanay dhinaca markay noqoto isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood aanu hawada ku kala maqnayn. Intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Derbiga 100,000 dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media One Facebook waxayna nooga dhiman waa nagu sii tuuri kartaan. Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube waad nagala sii socon karaysaan. Eebahna kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol.